Kulan wacan daawadayaal iyo saaxiibayaal, kusoo dhawaada kulan ciyaarada xiise badan oo dad aad u culus ay wada ciyaarayaan. Kulankan oo ah mid ka dhacaya magaalada Kismaayo ee Jubbaland ayaa aabaay aabaay xildhibaan Cali wata, Shadoora wata markan. Babababababa, aad iyo aad, aad iyo aad. Shadoor, Shadoor ayaa shaaftada ugu horreysay kacay.
Waa hagaag, waa cabanaya refriga ayuu ka dalbanaya in foul qaladkii loo dhigay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Garsoorka ayaa ugu dambeynta dhigisay ciyaartaas. Waa hagaag, kulan ciyaareedkan ay la socotaan oo idinkaga imaanaya garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ee Azad Sports Shop. Kulankan waxaa u dhexeeya xildhibaanada cuslaaday ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda. Caliyar ayaa loo turay, waa u dhac markan. Waa hagaag, mar kale weerar ayaa ku socda kooxda uu hogaaminayo Fiqi. Fiqi ayaa markaan banooni raacanaya oo dhaxayo ka deefay. Inkasta oo Fiqi tiimkiis weerar ay yihiin, haddana banooni haysashadooda ayaa aad u liidato. Qaybta dambe ee weerarka weli banooni ayaa socdo. Waa hagaag, waa la is hayaa, fara kulula la isku hayaa. Axmed Macalin Fiqi waa diyeeshaha duulaya ee tiimkan, waana daafaca ay ku tashanayaan. Dib ayaa banooni loo celiyey markaan. Rag cuslaado waaye ciyaarta u malaynay midii dhalinyarada ahayd. Waa hagaag, Xasan, hagaag.
Ciyaar waa tana.
Oo Caliyara waa laacibka aadka inta badan dhulka u dhaadhacayo. Garsoorka ayaa banooni faulka.
Shadoora wata, babababa, xildhibaan Fiqi, xildhibaan Fiqi, xildhibaan Fiqi. Garaad, aad iyo aad. Inkastoo ababababababa waxyaabaha caanka ku tahay kubaddan waxaa kamid ah garoonka bal ag maraaba garoonkan.
Wallah marka walaa
Micnaha garoonka goosho bannaan cid dhalinaysa malana.
Hadda marka goolahayo waa soo dhaaf Shadoore, nin kaloo isla jiro is ag mareen. Marka taas waxaa ka dhigay.
Hagaag, xildhibaan Maxamed Idriis Geni ayaa markaan baasay. Fiqi ayaa ku wata kubaddan.
Bir camal u shaqeynayo Iniesta iyo marka waa ciyaaryahan soo jabay.
Hagaag, Abukaata Xamse ayaa ku wata. Abukaata Xamse oo aad moodo maamulka garoonka inuu la wareegay, waxaana xoolo waayo ereyada laga haya ka mid tahay.
Abukaata Xamse ayaa banoonigaas qalda. Axmed Macalin Fiqi ayaa wato. Fiqi, Fiqi ayaa jiidanaya markaan laacibka weyn ee Suudaan. Waa hagaag, banooni waa uu farsameeyey. Shadoor ayaa wato. Shadoor ayaa isku dayay inuu xifaaltameeyo. Waa hagaag, waa uu baaste, dhaxaa laga gala, laakiin mar kale Xasan Abukaata Xasan, Abukaata Xasan aad u jilacan yahay. Waa hagaag, ciyaartu weli waa faarona, fara kama qodno. Waa hagaag, tigibka Fiqi waa la hayaa, dhex ayuu istaagay. Oo ah gool, goolka ugu hore ciyaarta. Waa hagaag, xildhibaan Maxamed Geni oo xagga buurteriga ku jira ayaa daafacyada qaladaadka ay galeen darteeda lagu ciqaabay in goolka koowaad ee ciyaarta shab laga siiyo. Goosha dambe kasoo bilaabaya Fiqi iyo banooniga u taagay. Axmed Macalin Fiqi waa laacib soo gaamuray oo ilaa Suudaan waxbarashadiisa kusoo dheeli jiray. Rigoorooyinka marka la dhahana aad ayuu ugu dheereeyaa. Sidaas darteedna Axmed Macalin Fiqi
Relaxiga soo qaadanaya kubad caalami ee oo rigoore loo taagay waa hore ahayd sanado badanaa kasoo wareegatay. Marka haddana rigoore ayaa u taagan sida caadiga ah.
Waayahay, Axmed Macalin Fiqi rigoorooyinka in badan muddooyinka dambe ee kabaha buundadiisa ayuu habeysanayaa. Waa haddii goolkan u dhaliy ciyaarta gooli gooli noqon doontaa. Waa hagaag, banooni waa uu qalday Fiqi. Isla weerarkii garsoorka ayaa diiday oo leeyahay banooni dib ha laga soo. Banoonigii ugu qiimaha badnaa ee laacib uu sameeyey ayuu sameeyey, laakiin waqtiga ayaa ka caawiyey oo ka hor istaagay in banoonigaas siisa sii wato. Waa hagaag, Fiqi, Axmed Macalin Fiqi banooni si kalsooni leh ayuu u wataa. Xagga gaabnideed iyo farsamadan waxa uu kala sameyn yahay Lionel Messi, inkastoo uu Shador Xaaji Shador, Shador waa uu ka dheeraa banooniga. Shador oo garsoorka ayaa dhigay oo leeyahay qaybta dambe ha laga soo bilaabo maadaama maana uu taabtay. Xildhibaan Idriis Gani isna waa sii xarooday, oo xildhibaan Idriis Gani waa uu sii xarooday, ha yeelin ayuu leeyahay banooniga. Xildhibaan Cali Yare, xildhibaan Cali Yare waa uu soo tuuray. Xildhibaan Idriis Gani, Fiqi ayaa garoonka ugu jiray. Ishadoor, Fiqi Ishadoor ayaa garoonka ugu jiro. Fiqi Ishadoor ayaa garoonka ugu jiro. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayaa u dhexeysa Cali Aadan Haye.
Ciyaartu waxay maraysaa meel kulul markan. Shadoora ku wata, Shadoora ku wata weli. Shadoor waa ciyaaryahan keliya ee garoonka dhex muuqda. Hagaag, hagaag, weli Shadoora ku wata ciyaaryahan. Bababab, goolkii labaad ayaa laga dhaliyey xildhibaan waxaa Cabdinaasir ayaa goolka dhaliyey, waxaana laga saxiixay xildhibaan Caliyare oo aad mooddo inuu goolka dhinac ka taagnaa marka loo eego sida uu bartamaha uga taagnaa.
Aad iyo aad uu uga soo taga goosha, ta kale markuu tago waa laga qaadaya. Nasiib xumadaas ayaa jirta.
Salaam, yaa salaam, gool cajiiba madaxa, gool cajiiba madaxa ayuu dhaliyey annagoo hadda ka sheekeynayno.
Waa 2-1.
Marka mis dhacda markii afka ku qabanay ayuu goolkaas dhaliyey. Ciyaartu waa mid aad u xiiso badan. Waa haddii uu baaso, yaa salaam, yaa salaam, laba iyo gool hayaa, laba koox oo gool hayaa, gool hayaa, haye, cajiib, yaa salaam, 2-2, 2-2.
Dhaliyey goolkii labaad oo saxiixay markan. Hagaag, hagaag.
Shadoor ayaa ku doodaya in laga weynaan loogu
Garaad waa ciyaaryahanka ugu da'da yar marka loo eego inta garoonka ku jirta, islamarkaana saxiixay goolkii labaad ee ay natiijada ku keentay ama barbaraa ah kooxdiisa Fiqi uu hogaaminayo, Fiqi team.
Xiiso badan oo Kismaayo ka socota.
Hagaag, Maxamed Idriis Ganey wuxuu difaacay goolkii la rabay inuu dhaliyo. Hagaag, weli wuu ku wataa.
Waa hagaag.
Raalliyaada dhegeystayaal, qadarka yarka daqiiqadaha way ku kala maqneen.
Ciyaarta garsoorka ayaa leeyahay banooniga dib ha loo celiyo. Axmed Macalin Fiqi banooni waa laga dhigay. Weerar ay tiimkiisa ku socdeen, waxay ku andacoonayaan oo ay ku doodayaan in baleeyar ama laacib ka tirsan in Garaad lagu magacaabo fanaanada looga dhigay. Taas ayaa sababtay in banooniga buuq uu ka dhasho. Iyagu reer tiimka Fiqi waxay ku doodayaan in banooniga rigoore uu yahay oo maadaama laacibka lagu dhigay. Iyagu garsoorkuna wuxuu leeyahay banooniga dib ha loo soo bilaabo oo faawul caadi ayuu markaas u niyeystay. Hagaag. Shadoor waxaa u baahan yahay.
Ya salaam.
Waa hagaag. Mar kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada iyo sidoo kale dadka cuslaaday ee kubadda cagta ayaa isku faakihaysanaya caawa. Fiqi, Axmed Macalin Fiqi waa laacib farsamadiisu ay fiicantahay, kalsooni badanna banooniisa ku dhisay. Idris Ganey, Idris Ganey mar kale ma uusan soo binin banoonigaas, waa ahaa laga soo celiyey, laga daafacay.
U yeeshay inuu markii horeba ahaa in ciyaaryahan hore uu ahaa ka hor siyaasadda intuusan soo gelin, taasoo ka dhigan inuu kasoo muuqday documentaries badan oo uu warbaahintu samaysay ee la xiriira dhanka horumarka isboortiga.
Mid ka mid ah garoomanka fuustalka ee kubadda cagta ee magaalada Kismaayo ayaa ka bilaabanaysa. Kulankaana waa kulan ay ku dheelayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Gooshii waxaa loo baneeyey xildhibaan Xasan Macalin oo isagu tiimkiisa hogaaminaya, inkastoo uu yahay ciyaaryahan hore oo suubiska kubadda aad ugu wanaagsan marka loo eego baaska iyo celintiisa. Fiq ayaa ku wata, Fiq ayaa ku wata, Fiq ayaa ku wata. Hagaag, weli wuxuu bixiyey kubad cajiiba. Hagaag, weli kubadda ayaa socota. Waxayna ciyaartan tooska idinkaga imaanaysaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Kismaayo oo xilli habeena la dheelayo, taasoo diraysa fariin kale oo nabadda ah marka loo eego, maadaama ciyaaryahano xildhibaano ah ay garoonkan isaga ciyaarayaan iyagoon. Hagaag, xildhibaan Fiq ayaa wada culays xoog leh oo uu saarayo Cabdinaasir ayaa markan ku wata oo ka mid ah dadkii. Hagaag, xildhibaan Cali Yare inkastoo la maray, kubaddii waa laga dhaliyey.
In banaanka inuu baxdo moodo iska fadhiistay, marka gool noqotay, koobkan saas looga qaaday xildhibaanka aad. Yaa salaam, yaa salaam, ciyaartu waa
Inkastoo uusan saxiixin. Hagaag.
Wareegsanayaan kubadda qaabka u socoto, waxaad budaa oo gool halisa, laakiin maysan noqon. Haa, waa xildhibaanka, waa dalaq gool Cabdinaasir, Cabdinaasir, 4-3, 4-3, 4-2, waa 4-2, 4-3, 4-3. Xildhibaan Ganey ayahay Cabdinaasir, ninka la yiraahdo ee goolka ugu dambeeyay hadda dhaliyey. Waxaad moodaa in nin siyaasadda keliya aan ku
Garooska garsoorka ayaa leeyahay banooniga derbiga hal istaajiyo, goosha hala istaajiya aan idhaahde, maadaama ay ka dhigan tahay in ciyaartu ay looga baahnaa in faawul lagu galo laacibkaasoo banooni si xooga looga qaatay. Hagaag, markaan tiimka Fiqi ayaa banooniga soo baasanaya. Xildhibaan Fiqi haddii banoonigan uu qaldo waa last man, last man, last man. Oh, garsoorka ayaa garsoorka waa hagaag. Fiqi qaladkii uu galay ayaa lagu ciqaabay oo Shadoor ah. Ciyaartu waa 8 gool iyo 7 gool. Fiqi tiimkiisa ayaa looga hogaaminaya, waxaana ku hogaaminaya tiimka xildhibaan Xasan Macalin. Hagaag, Xildhibaan Xasan Macalin tiimkiisa weerar ayaa markaan ku socdo. Xildhibaan Xasan Yar ayaa banooni markaan lugta ku haya, dib ayuu u soo celiyey banooni. Mar kale fursad ayay u baahan yihiin. Haa, laacibka Caga Cadde waa uu shuuday, waa laga soo celiyey mar kale banooni. Shadaar ayaa banooni u qaylinaya. Xildhibaan Cali Yar ayaa loo baasay. Xildhibaan Idriis Ganey, Idriis Ganey mar kale. Shadoor Xaaji Shadoor ayaa banooni gacanta ku haya, waa laga soo galay. Abukaata Xamza ka soo galay, Saadaq waa laga galay. Markaan xildhibaan Idriis Ganey banoonigiisa ayaa markaan wato. Idriis Ganey burhaantiisa kacsan. Xildhibaan Cali Yare, Idriis Ganey, gol! Ah, maya, maya, mar kale weerar kale. Shadoor ayaa qaylinaya, leeyahay banooniga maa la ii baaso si aan goosha ugu hubsado, laakiin ma aysan dhicino. Iska qabsi ayaa banoonigaas ka dhashay. Sidaas darteedna waa muhiim in laga shaqeeyo maalintan oo kale ama cawdan oo kale in goolo la iska dhaliyo. 8 gool iyo 7 gool ayay marayaan. Waa hagaag, banooni waa lasoo baastay. Waa hagaag, waa laga soo celiyey. Laacib banaan degay, xildhibaan Cali Yare, Cali Yare. Ah, garsoorka ayaa yidhi banoonigaas waa faradur, sidaas darteedna banooniga dib ayaa markaasi loo soo bilaabayaa. Hagaag, sheekadu waa faanoole, fara kama qodno. Banooni laisku hayana layskuma faansho. 8 gool iyo 7 gool tiimka Fiqi ayaa looga hogaaminayaa. Xildhibaan Xasan Macalin tiimkiisa ayaa hogaaminayo. Abu Xamza ayaa markaa banooni baasay. Ah, mar kale Fiqi tiimkiis waa isdifaaceen. Tiimka mar kale Fiqi isaga ayaa goosha galay, waa uu ku aamini waayey maadaama waxaan leerkaan la foqsana moogida rooga la qaadanaya. Waa hagaag, Shadar Xaj, Shadar, Shadar, Shadar. Ah, xildhibaan Cali Yare waxaa gacanta markaa banooni ku hayo xildhibaan Idriis Ganey. Idriis Ganey banooni wuu soo mari doonaa. Shadar ayaa dalbanaya banooniga in loo baaso. Idriis Ganey wuu soo maray. Ugu dambeyntii goosha ayaa banooni lagu celiyey. Ugu dambeyntii goosha tiimka xildhibaan Xasan Macalin ayaa markaan banooniga soo weerartagi doona. Hal gool dheeraad ah ay ciyaartu kaga hogaaminayaan. Si kale markaa u dhigana waa 8 gool iyo 7 gool oo looga hogaaminaya tiimkan xildhibaan Xasan Macalin oo ay ku hogaaminayaan loogana hogaaminayo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi. Hagaag, ree Macalin markaan farakul isku hayaan. Caliyare, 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 Caliyare. Ah, Idriis Geni mar kale. Ha, Shadar Xaaji ayaa banoonka gacanta ku hayo. Shadar Xaaji, ha, Shadar mar kale, mar kale. Ah, garsoorka ayaa leeyahay rigooro maadaama Maxamed Cali uu taabtay banooni handball ah, waana last man ama goalkeeper. Sidaas darteedna ciyaartu waxay ka dhigan tahay in banooniga uu yahay mid rigooro ah ama penalty. Ciyaarahan ama garoomada futsalkan waxaa loogu talagalay goosha waa la banaynayaa. Ah, banooniga ma goosha ma gashay? Ah, qayaan ayaa banooniga ku jirtay. Sidaas darteed banooniga dib ayaa laga soo bilaabaya. Xildhibaan Xasan Macalin tiimkiisa ayaa markaa soo baasan doono. Fiqi tiimkiisa waxay si walba isugu dayayaan in ay goolka bareejada keenaan, waa iska bareejeeyaan ciyaarta oo ay ka dhigaan ciyaarta 8 gool iyo 8 gool. Maxamed Cali, Maxamed Cali waa uu baasta banooniga. Fiqi goosha ayuu istaagay. Fiqi kalsooni badan ayuu muujiyey, laakiin banooniga loola tagay. Si Shadoor ayaa banooniga wato, garsoorka ayaa banooniga dhigay markaan. Ay Shadar, maxaa kuu muuqanaya?
Bismillah, waxaa la yaabaa marka ciyaaryahaankii caalamiga ahaa ee goosha kula tegey ee dhinaca kale waxaa soo xasuustay ciyaar Torres oo Manchester United la agmaraa goosha, intuu goolaha kasoo tago la agmaray. Marka tan macnaha waxa
Waagi Chelsea u dheelaya mise Liverpool?
Liverpool, Liverpool, Chelsea ku hormaaraya markaas.
Waa hagaag, Fernando Torres, laacibka weynaa ee Isbaanishka ahaa ee Golden Starka lagu magacaabi jiray, laakiin Liverpool sida diiqa uga ciyaaray jiray, Chelsea ku fashilmay. Maxamed ayaa markaa banooni loo baasay. Maxamed Cali, Maxamed Cali wuu u baasay markaa banooniga. Abukaata Xamza, ah, shoot waaye, shoot waaye. Abukaata Xamza, garsoorka ayaa leeyahay shoot waaye. Okay, sida aan sheegnay waa banooniga waa shoot, sidaas darteedna banooniyada shootka garoonka markaan oo kalena shidano markii la marayo ciyaarta waxay ka dhigan tahay.
Waa hagaag, 8 gool iyo 8.